Waxaa doorashadana baarlamaanku laba xeer buu midaynayey, baariyal badan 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 oo unnecessary ah oo ahaa jalaafooyin loo dhigayo uun in doorashadu dib u dhacdo ayaa la dhigay. Waxaa ka mid ah dee ninaan deegaankiisu second schoolba lahayn, ereyga second ayaa la yidhi waa inuu shahaadad jaamac yeesha iskuulka dama meesha lacagtaa ka mid ahayd. Nin inkamkiisu bi yahay $2 per day oo sanadkii laga yaabo $500 soo galo ayaa la yidhi $1,000 ha bixiyo. Waxyaalahaas oo dhan madaxweyne waan weydiiyo, waxaan ku yidhi dee inaan dastuurka marka bill weeye ilaa intan aan saxiixinay markaad waxaan saxiixaysay aduu maanad ahayn ninkii wax dadka kala saariyey. Wuxuu igu yidhi point saxa, wuxuu igu yidhi waxaan haddaad ku celisid way la meeraysan doonaan oo xeerka bay dib u dhigi doonaan, doorashada dib u dhici doonta saa wada masaaya. Marka horta mushkiladaas ayaa naga haysatay wakiilada. Haddana marka waxaa dhacday doorashadani, doorashada waa doorashada u baqaya un inuu qalalaas ka dhaca. Taa waxa weeye qabyaaladiiba aad iyo aad jilib jilib reero marka hore hal candidate lahaan jiray, hal musharax ayaa maanta kala jabay saddex kale. Baasha tolaay bay gaadhay, tolaay tolaay. Taa waxaa haddana soo xusaysay dowladda, institutionkii dowladda iyaguna active ka noqday faragelinta oo sida sheegay daas ninka imanka Simon candidates badan ba la xiray. Aad iyo aad baan ugu mahadayaa Baaruud iyo gurigiisa oo de weliba dowladda ka tirsanay mowqifkii caddaa istaageen ay condemn gareeyeen oona doonayna in fact inay civil society-guna ay gaadhaan, laakiin aanay ku dhiiran Cali gar leh, Caydiid gar leh ay kaga baxeen qaarkood. Arrintaas weli inta way socotaa. Xalaytoo dambeysa waxaa la xidhay laba nin oo Cabdirasaaq ah waa candidate nin ka sharaxan meesha la yidhaha Boorame. Xariyadii badnaa iyo kuwii soo socdayna waxaa in fact aanu ugu mahad celinaa Chief of Justice Aadan Xaaji Cali ayaanu markii dambe labada xusbi aan la shirnay, madaxweynaha waan la shirnay, kuwii xidhnaa waa la soo daayay nin muujaane kuwii loo joogay warrantka waa laga joojiyey, laakiin weli waxay ka socotaa Boorame. Waxaa isna hadda active ka ah oo ninka reer koroska haysta Bakaa la yidhaa ayaa isna hadda la dagaalamaya nin xusbiga CUD oo isku reer yihiin oo lacagtii resource halkan ku haya kii oo ka khudbadaynayo meel la yidhaaho Allay Baday oo intaas oo waxaan qabanay barkadood xoolihii reer koroska qodeen ayuu sheegay. Weli waxa halkaa ka caddeeyay dee in uu xoola reer koroska keentay ummadda loo keenay in reerkooda uu qabiil ahaan ugu badin jiray xitaa sheego isagoo ku jirin baan halkaa kusoo daray isagoo ku campaign garaynaya. Waxyaalahaas ayuu jirta, iyagana waan u sheegnay madaxweyne magaaladaas chief justice xalayta waa la hadalay, maanta uu ka howlgeliya la soo daayo magaaladaas qolahaasna.